Laakiin dhammaantiin mas-uuliyiin, wasiiro badan iyo madaxweynaha qaranka oo waxaa howlaha qaranka u dayacday inaad u soo ololisaan oo lacag u soo ururisaan xisbiga.
Maya Luqmaana, waxa weeye xis waan ka jawaabay taa, waanan kuu sheegay. Horta anigu masalan wasiirka xanaanada xoolahana, wasaaradda waxaa ila jooga, hawl dayacantay ma jirto. Wasaaradda waxaa ila jooga wasiiru dawle, waxaa ila jooga wasiir ku-xigeen, waxaa ila jooga agaasimo guud, waxaa ila jooga lix agaasimo waaxeed, waxaa la jooga qaybayaashii ka horreeya o dhan. Dowladdeennu, adeer, waa dowlad dhan oo dhisan. Qof safar u baxay uma fadhiisato. Dowladnimadaasi si kaamila bay u shaqaynaysaa. Wasaaradaha kaloo dhammina waa la mid. Dalka xafiis cidloobay ma jiro, xafiis cidloobayana ma jiro. Laakiin xilkii aan hayey, sida sharcigu tilmaamaya, markaan hawl kale u baxo, ninka igu xiga ayaa qabanaya oo xilkaasi sii hayay.